Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida nabadaynta golaha guurtida Somaliland Axmed Daahir Maxamuud oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaaga ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan. Kulankaasi oo qaatay muddo saacada kadib markii uu soo dhammaaday, waxa uu guddoomiyaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee guddoomiyaha socdaalka ku wehelinayay ay la hadleen qaar ka mid a warbaahinta, iyagoo ka warramay ujeedka socdaalkooda.
Waxaannu joognaa xaruntii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, annagoo ah guddiga nabadaynta ee arrinta Shidan. Nabadqab baannu ku tagnay gobolkana, roob fiican iyo barwaaqo yaa ka da'day. Waxaannu la kulannay maanta maamulkii gobolka iyo guddigii nabadgelyada. Waxaannu u sheegnay waxaannu u soconno iyo arrintii Shidan. Labada beeloodna waxaanu u baaqaynaa nabad baannu ugu baaqaynaa. Kulanka iyaguna wuxuu ahaa maanta isxog waraysi. Intaas ayaannu maanta ku soo koobay.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaanu u soconnaa arrinka Shidan, iyadoo wakhti horena aanu halkan nimi. Insha Allahu arrinkaa waxaanu doonaynaa inay labada beeloodna ay si wanaagsan oo ay dani ku jirto, iyagana dani ugu jirto, ummadda iyo dalkaba dani ugu jirto. Insha Allahu hawshaasaan u soconaa sidaa la sheegay, waanu gudageli doonaa insha Allahu, khayrna waan ka rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Lisar, Saab TV, Ceergaabo.